My name is Professor Michio Kaku.
Magacaygu waa Professor Michio Kaku, waxaana ahay professor aragtiyaha fiisigiska ka dhiga jaamacadda City ee New York ku taala. Waxa aana ku takhasusay aragtida fiisigiseed ee loo yaqaano string theory. Waxa aana ahay fiisigisyahan. Dadka qaarna waxay isweydiin karayaan, horta aniga fiisigisku muxuu ii qabtay? Haddaba fiisigisku waa aasaasiyaadka dhammaan matterka iyo energyga ama dhammaan walxaha iyo awoodaha. Haddii aan fiisigisyahananahayna, waxa aanu soo saaray bikaacooyinka laserka, waxa aanu soo saaray walxaha leydhka isku gudbiya, kombyutarkii u horreeyey in la hormariyana waanu ka qayb qaadanay, internetka in la hormariyana waanu ka qayb qaadanay. Annaga ayaana qoray www dot, annagaa qoray, annaga ayaana soo saaray telefishinka, radioga, raadaarka iyo weliba microwaveyada iyo sidoo kale iskaanada kala duwan sida MRI, PET iyo sidoo kale xataa X-rayga. Weliba waxaanu odhan karnaa dhammaan wax walba oo la isticmaalo, xataa guriga aad ku jirto, dhammaan qalabka isticmaalayso iyo dhammaan qalabka casriga ah ee dhakhaatiirtu isticmaalaan, dhammaantood annagaa soo wada saaray. Aniguna dabcan fiisigiska waxaan xiiseynayay ilaa yaraantaydii. Markii aan haddaba aan 8 jirka ahaa, wakhtiga waxaa dhintay saynisyahan weyn oo caan ahaa. Maalintana waxaan xasuustaa dugsi hoose dhex anigoo dhiganaya ayaa macalinkayga intuu noo soo galay ayaa waxa uu yidhi: "Maanta waxaa dhintay, saaka waxaa dhintay saynisyahankii adduunka ugu weynaa ee qarnigeena ugu weynaa baa dhintay." Maalintaasna dhammaan warbaahintu waxa ay soo sawirayeen oo sawirada ay sawirro ka soo qaadayeen miiskii uu fadhiisan jiray. Miiskaasina wuxuu ahaa miiskii saynisyahankii Albert Einstein. Maalinta uu dhintayna halku dhiggii warbaahinta dhex wareegayay waxa uu ahaa warqaddii aanan la dhammaystirin ee uu bilaabay saynisyahankii wakhtiganan ugu weynaa. Maalintaana waxaan isweydiiyey, talow warqaddaa la sheegayo maxaa loo dhammaystiri waayey? Maalinta haddaba oon dabcan dugsi hoose dhiganayay ayaa waxaan isku dayey bal waxaa la sheegayo ee la leeyahay ilaa hadda lama dhammaystirin inaan baadho ayaan isku dayey. Maalintaas haddaba sanado badani markay ka soo wareegeen ayaa waxaan xaqiiqsaday wixii la sheegayay ee lalahaa lama dhammaystirin inay tahay aragtida loo yaqaano theory of everything, ahna aragtida fiisigiseed ee wax walba kulminaysaa. Waxaana rabaa in hal equation ama hal isla eg lagu soo koobo oo lagu jamciyo dhammaan markaa xooga kala duwan ee adduunka ka jira, in la sameeyo hal qaacido oo dhammaan xoogagaasoo dhan wada kulminaysaa. Waxaana la rabaa inay noqoto equation ama isla eg sida E waxay kula mid tahay mc square oo kale, sababtoo ah equationkan yar ee halkan idinka muuqata ama isla egtaa yari waxay ahayd isla egtii markaa markii koowaad furfurtay inaynu wax ka ogaano caalamkaa sare iyo xidigaha. Isla equationkaasina ku ogaanay sababta xidiguhu ay u iftiimaan iyo sidoo kale energyga dhulka ka jira sidee buu u shaqeeyaa. Sidaa darteed haddaba waqtiyadaas aan markii dambe aan 11 jir, aan dhowr iyo toban jirka ahaa, waxaa jirtay dhacdo kale oo waqtigaa dhacday. Waxaana dabcan jirta qaacido. Qaacidaa marka hore aynu isla fahanno. Qaacidadaasi waxaa weeye, haddii aad doonayso inaad ogaato horumarka iyo teknolojiga mustaqbalka la gaari doono iyo wax iyo meesha la gaari doono, haddaad rabto inaad ogaato, waa inaad marka hore aad fiisigiska fahantaa, sababtoo ah fiisigisku waa aasaasiyaadka dhammaan technology walba oo markaa oo qarni walba iyo waqti walba la gaadho. Waxa aasaaska u ahi waa fiisigis. Waxaadna bal u fiirsataan tusaale ahaan filimada la sameeyo ee loo yaqaano science fiction filmska loo yaqaano. Badanaa dabcan wax marka physicska loo eego xaqiiqa ah ma aha, laakiin filimadaasi waxa ay soo bandhigayaan iyo aragtiyaha filimka mar koowaad laga jilayo, waxaa laga yaabaa 100 sano kadib in waxa filimka hadda laga jilaya inay waqtigeenan macquulka inala ahayni in 100 sano kadib uu macquul noqdo. Iyo sidoo kale waxyaabaha qaarna waxaa laga yaabaa 1000 sano kadib inay macquul noqdaan, ay dhacaan baa laga yaabaa. Arrintaana tusaale ahaan bal waxaad ka soo qaataa awowgaagii saddexaad ama afraad tusaale ahaanba oo joogay kun iyo taariikhdu markay maraysay 1900. Bal 100 sano ka horna aynu ka soo qaadno 1900 haddaan dhahno. Awoyaasheen waxay ahaayeen dabcan dad beero qodata ah ayay ahaayeen. Waqtigaana maadaama ay dabcan dhibaatooyin fara badan iyo cudurro ay soo food saari jireenna, waxaa laga yaabaa qofka celcelis ahaan in markaa da'diisu ay iska koobnaato. Waqtigaana dadku mayna socdaali jirin, meelo kale lama tegi jirin, keliya dadka jaarka ah unbaa wada sheekaysan jiray, iskuna qaylin jiray. Sidaa darteed awoyaasheenii afraad ee 1900 noolaa, hadday lacala maanta ina arki lahaayeen oy inagu arki lahaayeen inagoo moobilo, iPhone, iPad, satellite, GPS, laysaro, waxyaabahaas inaga oo haysana hadday inagu arki lahaayeen, sideebay inoo arki lahaayeen?
Dabcan waxay inoo arki lahaayeen wax aad iyo aad u cajiiba, sixiroole iyo waxyaabo kale iyo inoo arki lahaayeen. Waxa aynu maanta isticmaalanana maskaxdoodu ma aysan geli lahaynoo way la yaabi lahaayeen. Sidoo kale wakhtigeena bal 100 sano kadib, 2100-ka, haddii aynu aragno tusaale ahaan carruurta aynu awoyaasha u noqon doono waxa iyo technologyga ay isticmaali doonaana, haddii maanta la ina tuso, runtii aad iyo aad baynu ula cajabi lahayn, waxaynuna moodi lahayn in sixir iyo wax kale ay isticmaalayaan. Sidaa darteed bal aynu u gallo taariikhda sayniska iyo fiisigiska iyo markaa adduunku sida u shaqeeyo waqtiyadii hore laga soo bilaabay ilaa maanta iyo markaa horumarka uu soo sameynayay, bal aynu u gallo. Haddaba taariikhda fiisigiska haddaynu ka bilowno marka waqtigan casriga ah iyo waqtigan casriga aynu ku jirro, haddaynu halkaa ka bilowno, sababtoo ah Isaac Newton iyo Galileo wixii ka horreeyey dabcan waxyaabo fara badan oo aynaan jawaabo badan u heli jirin ayaa jiri jiray. Oo waqtiga waxaynu isweydiin jirnay meerayaashu sidee bay u dhaqaaqaan, waxyaabaha isla xidhiidhaa sidee bay isula xidhiidhaan, maxay isula xidhiidhaan, waxyaabahaasoo dhan iyo waxyaabo kale. Dabcan waxyaabo aan jawaabtooda lahaynin ayay ahaayeen. Tusaale ahaan qarniyadii dhexe dadku waxay akhrin jireen qoraalladii uu Aristotle qoray. Waqtigaana Aristotle wuxuu isweydiiyey, maxay walxuhu xagga dhulka ugu soo dhaqaaqaan? Su-aashaana Aristotle wuxuu kaga jawaabay, walxuhu waxay u hiloobayaan inay dhulka la midoobaan. Sidoo kale walxuhu markay dhaqaaqaan muxuu socodkoodaas markaa usoo yaraadaa? Wuxuuna kaga jawaabay, sababtoo ah walaxdu waxay markay dhaqaaqdo waxay u istaagtaa sababtoo ah way daashaa buu yidhi. Aragtiyaha haddaba dabcan Aristotle baa qabay aragtiyihiisaasaana markaa muddo ku dhow ilaa 2000 oo sano sidaasaa markaa yaa la aaminsanaa, ilaa markii dambe laga soo gaadhayay waqtigan casriga ah, ahna markaa waqtigii casriga ah oo u bilowday fiisigiska, ahana waqtiga Isaac Newton iyo Galileo. Waqtiga horena cirka marka la fiiriyo, cirka markaa aad iyo aad baa loola yaabi jiray. Waxyaabo fara badan oo su-aal ahna dadka maskaxdooda way ka guuxi jirtay, macluumaad badanna cirka iyo hawada sare lagama haynin. Haddaba taariikhdu markay maraysay 1066, ahna markaa taariikhda Britishka markaa ugu muhiimsan ah, ayaa waqtiga oo u dhacayay dagaalkii Hastings, isagoo goobta dagaalka lagu jiro ayaa cirka waxaa soo maray walax markaa walax weyn oo iftiimaysa ayaa markaa cirka soo maray, goobtii lagu dagaalamayna markaa qarisay. Walaxdaas oo ciidamadii markaa boqor Herod markaa muxuu naxdin ku abuurtay oo baqa gelisay. Waqtigaana markaa wiil yar oo markaa ciidamada ku jiray ayaa markaa dagaalkiiba markaa isagu uu horey usii qaaday, boqorkii Herodna markaa uu ka guuleystay. Maalintaana halkaa waxaa ka abuurantay dowladdan boqortooyada cusub ee maanta Britishka ayaa halkaa maalintaa ka abuurantay. Haddaba su-aashu waxa weeye, walaxdan cirka markaa sidaa usoo martay halkeebay ka timid, maxay ahayd? Haddana saasoo tahay, arrinta cajiibka ah waxa weeye isla wadaxdii waqtigaa hore markaa waqtigaa hore Britishka sidaa usoo dulmartay ee markaa sidaa ku abuurantay, isla walaxdii oo kale ayaa 1682-kii, waa muddo markaa ku dhowaad ilaa 700 oo sano ahe, isla walaxdii oo kale ayaa haddana mar labaad meeshii soo martay, isla goobtii waqtigii hore dagaalku ka dhacayna, isla iyadoo sidii u weyn oo markaa iftiimaysa ayaa haddana cirka markaa sidaa usoo martay. Isla sidii oo kale haddana su-aali baa la isweydiiyey. Waxaa la yidhi, walaxdani halkeebay ka timid? Walaxdani ma waxay calaamad u tahay boqorka dhintay? Maxayse yihiin fariimahan mar walba xagga cirka uga imanaya? Maxay yihiin? Maxaynuse fariimahan kolba u arkaynaa? Waqtiga haddaba hal qof baa ku dhiiriday si cilmiyeysan inuu markaa su-aalahaas oo dhan uga jawaabo. Qofkaasna wuxuu ahaa Isaac Newton ayuu ahaa. Haddaba Isaac Newton markii uu 23 jir ahaa, waqtiga ayaa haddaba wuxuu dhidibada u taagay xeerkan loo yaqaano xoogga cufis jiidadka ama gravitational forciga. Waxaana jirta aragti odhanaysa, maalin maalmaha ka mid ah Isaac Newton isagoo waddada maraya ayaa wuxuu arkay mir tufaaxa oo soo dhacay. Isla markaa uu tufaaxu markaa sidaa usoo dhacay, isla waqtiga ayuu haddana cirka fiiriyey, dayaxa ayuu markaa fiiriyey, wuxuuna isweydiiyey su-aal. Su-aashaasoo marka dambe cilmiga iyo aqoonta aynu cirka iyo markaa hawada sare u leenahay furfuri doonta. Su-aashaasoo ah, haddii tufaaxaasi uu geedka ka soo dhacay, sidoo kale dayaxuna miyuu soo dhacayaa? Jawaabtuna waxay noqotay haa, dayaxuna wuu dhacayaa. Jawaabtaas oo markaa muddo kumanaan sano ah dabcan wax cilmiye iyo aqoona aan laga lahayn. Dayaxuna markaa wuu dhacayaa, laakiin dhicitaanka dayaxu waa dhicitaan weligiiba soconaya, macnaha waa free fall weeye. Dayaxuna mar walba wuxuu kusoo dhacayaa xagga dhulka ayuu mar walba uu kusoo dhacayaa, laakiin dayaxa soo dhacayaa dhulka markaa ma gujiyo oo kuma dhaco, laakiin dhulka ayuu markaa ku wareegayaa.
Isla sidoo kale dhulkuna maadaama uu wareegsan yahay, laakiin markaa labadooda xoog baa markaa isku hayaa. Xooggaa isku hayaana waa xoogga cufis jiidadka. Xoogga cufis jiidadka ah ama xoogga gravity-ga oo markaa uu haddaba uu Isaac Newton uu soo saaray, xooggaasoo markaa noqon doona afarta xoog ee adduunka uu ku shaqeeyo kiisii koobaad noqon doona. Marka haddana tallaabadii ku xigtay ee Newton uu sameeyey waxay ahayd inuu bal arrintan uu sii baadho, isagoo markaa mathematics ama xisaab isagoo isticmaalaya. Wuxuuna xaqsaday markaa waqtigaa uu joogay 1600 waqtiyada markii la marayey, waqtiga adduunku mathematicska uu isticmaalayey inuusan mathematicskaasi awood u lahayn inuu xalliyo ee dayaxa markaa soo dhacaya iyo xoogga waaweyn inuu xalliyo, inuusan mathskaasi awoodin ayuu ogaaday. Waqtiga haddaba Newton isagoo 23 jira ee xoogga marka gravity kaliya muusan soo saarin. Waqtigana sidoo kale wuxuu hindisay oo uu soo saaray xisaabta loo yaqaano calculuska. Xisaabta calculuskana markaa wuxuu u hormariyey inuu markaa ujeedadu waxay ahayd inuu ku xisaabiyo markaa socodka uu dayaxaas uu kusoo dhacayo iyo wareegga uu dayaxu u sameynayo inuu ku xisaabiyo ayuu markaa doonayay. Sababtoo ah mathematicskii adduunku u isticmaalayay waqtigiisii, mathematicskaasi awood uma lahayn inuu xisaabiyo ama uu wax ka sheego ee socodka markaa dayaxa. Markii haddaba uu xaliyey ee uu ogaaday socdaalka iyo socodka uu marka dayaxu u sameynayo, arrintaasoo markii dambena u sahashay inuu markaa ogaan karayo, sheegi karayana socdaalka iyo markaa iyo qaabka ay meerayaasha kale u socdaan iyo siday u socdaan inuu sheegi karayo. Sidoo kale waqtiga Isaac Newton wuxuu soo saaray markaa telescope ama markaa diirad weyn ayuu soo saaray. Telescopta ama diiradda weyn markuu soo saarayna, wuxuu markaa uu ku eegayey oo uu kula soconayey walaxdii markaa soconaysay ee markaa halkaa cirka martay ayuu ku eegayey, iyo meerayaasha kalena telescoptaasu markaa ku eegayey. Waqtiga haddaba Isaac Newton uu noolaa ee markaa walaxdaa kale iftiimaysa ay haddana mar labaad England iyo Britishka ay markaa soo dulmartay. Sidoo kale dadka dhan baa markaa arrintaa ka wada hadlayay. Dadkii arrintaa ka sheekaysanayay waxaa ka mid a nin taajira oo la odhan jiray Edmund Halley la odhan jiray. Ninkan haddaba Edmund, maadaama uu ahaa nin hantiile ah, wuxuu go'aansaday markaa inuu markaa jaamacadda Cambridge inuu u socdaalo oo halkaa uu tago ayuu go'aansaday, si uu ula hadlo saynisyahanada markaa Cambridge jooga Isaac Newton iyo sida uu markaa bal arrintan ugala hadlo. Halley ayaa markaa Newton weydiiyey oo ku yidhi: "Maxaad u malaynaysaa walaxdan markaa cirka soo martay ee ina dul martay? Maxaad u malaynaysaa? Sababtoo ah walaxdan cid fahantay ma jirto, waana la iswada weydiinayaa maxay tahay." Su-aasha markuu weydiiyey, Isaac Newton ba wuxuu ku jawaabay, hadalkiisiyo dadban baan soo qaadanayaye, wuxuu ku jawaabay oo uu yidhi: "Walaxdaasi xawaare iyo jiho isku mida ayay u socotaa, waxa ayna ku socotaa xoog inverse squarena way ku socotaa. Walaxdana waxaan ku eegayey telescopeteeda ama diiraddeeda weyn ayaan ku eegayay oon kula socday. Jihada iyo xawaaraha ay walaxda markaas walaxdaasi ku socotayna waxay isqaadanayaan oo isku mid yihiin isla mathematicska aan qoray iyo xisaabteedana waa isku mid." Sidaa markuu Newton ku jawaabay, dabcan Edwin Halley falcelintiisa waxay ahayd ma garanayno, laakiin bal haddaan qiyaasno sidan oo kale ayuu ku jawaabay. Waxa uuna yidhi: "Cajiib, Ilaahay baan kugu dhaariye, maxaad u daabici weyday shaqadii ugu weyneed ee abid uu saynisku u gaadho? Sababtoo ah waxaad haysaa cilmigii iyo aqoontii markaa xidigaha wax lagaga ogaan lahaaye. Sababtoo ah walaxdan muddo boqolaal sano ah cid fahansan oo markaa si cilmiyeysan uga hadlaysa lama arag." Markaasuu Newtonna yidhi: "Waan samayn lahaa, laakiin muxuu ahaa kharashka iyo lacagta ma hayo. Calculuska aan soo saarayna inaan markaa aan soo koobo oon dhammaan wada daabacana kharash iyo markaa lacag uma hayo." Halley ayaa markaa uga jawaabay oo yidhi: "Newtonow, waxaan ahay nin hantiile ah, nin ganacsada ah oo hantiile ayaan ahay. Kharashka ku baxaya oo dhanna aniga ayaa bixinaya. Dhammaan kharashka ku baxaya markaa daabacaadda in lasoo daabaco oo lasoo saaro markaa arrintii ugu weyneed ee abid uu saynisku gaadho, kharashka ku baxaya oo dhan aniga ayaa dhiibaya." Maalintan haddaba waxaa la daabacay oo lasoo saaray Principia, oo dabcan ah xisaabta aasaaska ah ee rasmiga ah, taasoo markaa hagta ee lagu ogaado dhammaan cilmiga hawada sare oo dhan xisaabta lagu ogaado. Maalintaasaa markaa lasoo daabacay. Dabcan saynisyahanaduna waxay aaminsan yihiin buuggii ugu weynaa uguna muhiimsanaa ee abid uu bini aadam qoro inuu yahay buugga loo yaqaano Principia Mathematica. Inuu buuggaa yahay ayaa la aaminsan yahay, sababtoo ah buuggan ayaa qawaaniinta u dhigay, salkana u fadhiisiyey, gacantana u fadhiisiiyey dhammaan fisigiska ku saabsan markaa socdaalka dhammaan hawada sare oo dhan. Wuxuuna buuggani sahlayaa in markaa dhammaan xoogaas iyo socodadaas oo dhan in markaa la xisaabin karayo oo xisaab ahaan loo dhigi karayo.
Isla waqtigan iyo maantana waa isla xoogaga markaa lagu cabiro ee dejiya ee markaa qawaaniinta u dejiya. Xataa marka madaafiicda marka la ridayo, madfacu meesha uu ka bilaamayo iyo meesha uu ku dhammaanayo waa kuwa markaa qawaaniinta u dejinaya. Sidoo kale waa xisaabta sahlaysa rookeetada aynu markaa cirka u dirayno iyo markaa dhammaan diyaaradaha, wax walba oo socda, wax walba oo markaa socod iyo xawaaro ku soconaya, xisaabtii markaa kantarooli lahayd, qawaaniinta u dejin lahayd iyo socodkooda sheegi lahayd ee muxuu ahaa buuggaasa markaa ka warramaya aana markaa calculuska. Xataa waqtigeenan marka aynu tusaale ahaan oo kale aynu rabno inaynu xagga inaynu markaa ku degno, in hawada sare iyo xagga aynu ku degno, dabcan equationka markaa Albert Einstein aynu xagga dambe ka arki doono, kuwa ma isticmaalo, sababtoo ah kuwa waxaa la isticmaalaa marka xawaaruhu intaa ka badan yahay ee speed of lightka lagu soconayo baa la isticmaalaaye. Sababtoo ah xisaabaadkii uu markaa Isaac Newton u dejiyey aad iyo aad bay sax u yihiin. Xataa maantadan marka aynu markaa dayax gacmeedada iyo yar aynu dirro, aynu xataa meerayaasha fogfog, xataa tusaale ahaan meeraha Saturn markaynu u dirro, walaxda bahalka aynu dirray inta uu ku soconayo iyo meesha uu fadhiisanayo waxaa sax ku ah isla xisaabtii iyo qawaaniintii uu Isaac Newton uu dejiyey ee uu soo saaray 1600. Sidoo kale Newton keliya xisaabaadka iyo sidoo kale inuu ogaado socdaalka markaa meerayaasha waaweyn intaasoo keliya dabcan muusan soo saarin. Sidoo kale waqtiga wuxuu u dejiyey oo uu markaa oo uu salka u fadhiisiyey, gacanta u fadhiisiyey mechanicska oo ilaa maantadan ku shaqeeya markaa xeerar cad oo la wada yaqaano markaa ku shaqeeya. Waqtigaana Newton wuxuu soo saaray saddexda xeer socod ayuu markaa soo saaray, ama markaa ama loo yaqaano Newton's three law of motion. Saddexda xeer socod ee Newton uu soo saarayna waxay kala ahaayeen: xeerka koowaad oo odhanaya walaxda socotaa weligeedba way socotaa uun, walaxda soconaysaana weligeedba saasay u soconaysaa ilaa inta la helayo shay kale iyo xoog kale oo markaa socodka ka joojinaya oo u diidaya. Tusaale ahaan, haddii aan kubad aan markaa aan ul ku dhufto, kubaddaasi way soconaysaa ilaa inta markaa shabaga uu qabanayo. Arrintaasina dabcan waxay ka duwan tahay Aristotle iyo qaabkii uu walaxda soconaysa oo u qeexay, waayo Aristotle waxuu yidhi walaxda soconaysaa way socotaa uun, marka u dambaysana way istaagtaa, sababtoo ah walaxdaasi way daashaa. Xeerka labaad ee Newtonna waxa uu leeyahay xoog waxaa la yidhaahdaa xooggu waxa weeye waa walaxda oo lagu dhuftay karaarkeeda, ama walax marka aad loo karaariyo oo karaar badan lagu dhufto waxaa ka dhasha xoog baa ka dhashaa. Isla egtaa ama equationka uu soo saaray Newtonna markii dambe waxay ahayd equationkii iyo isla egtii casriyeysay warshadaheenan casriga ah aynu maanta naqaano. Dhammaan warshaduhuna xeerkaasay maanta ku shaqeeyaan. Sidoo kale Newton waxau dejiyey xeer saddexaad oo markaa socod buu dejiyey. Xeerkaa saddexaadna waxa uu lahaa xoog walba oo dhaqaaqa waxaa jira xoogga markaa walax u dhiganta ama isaga la eg oo markaa falcelina oo kasoo horjeeda ayaa jirta. Xeerkaa saddexaadna wuxuu ahaa xeerkii markii dambe furay rokeetada aynu markaa maanta aynu hawada sare u diro. Sidaa darteed haddaba saynisyahanadu marka ay soo saareen afartii xoog ee adduunka uu ku shaqaynayey, xooggii koowaad markii la ogaaday, xooggaas oo ah gravity-ga, xooggaas markii la ogaaday waxa uu sahlay in adduunku warshad ahaan uu hormaro, oo markaa adduunka warshado badan oo wax soo saaraya inay samaysmaan ayuu markaa ayay arrintaasi sahashay. Arrintaana markaa waxaa keenay in arrintaasoo dhan iyo cilmigaana waxaa keenay in wiil yaroo dhalinyaro ahi inuu isweydiiyo su-aasha ah: haddii tufaaxani soo dhacay, sidoo kale dayaxuna ma soo dhacayaa? Su-aasha iyo in jawaabteedii la baadho ayaa markaa horumarkaasoo dhan markaa keentay. Ilaahayna dabcan wuu sahlay. Haddaba waqtigii aan xataa anigoo dabcan aan yaraa waxaan arki jiray dhismayaasha waaweyn ee markaa New York ku yaalla ayaan arki jiray, waxaana isweydiin jiray su-aasha ah: sideebaa loo dhisay dhismaha sidan u weyn ee sidaa u dheer, haddana aanan lagu fikiraynin inuu soo dhaco? Dabcan su-aashaana waxaa ka jawaabaysaa saddexdaa xeer ee markaa Newton uu dejiyey ayaa markaa ka jawaabaysaa. Aniguna dabcan maantadan ay ardayda markaa xeerarka waan u dhigaa. Maantana waxaan markaa awood u leeyahay inaan xisaabiyo markaa awoodda iyo markaa xoogga uu ku taagan yahay jaajuur walba oo markaa dabaqa sidaa u dheer uu ku jiro. Dhammaan jaajuurada iyo qaabkay u taagan yihiin iyo xoogga ay ku taagan yihiinna waxaan ku ogaan karnaa annagoo isticmaalayna xeerka labaad ee markaa Newton. Haddaba afarta xoog ee adduunyada ku shaqayso, xooggii koowaad marka oo ahaa gravity-ga ama markaa cufis jiidadka, Newton ayaa soo saaray. Xeerka labaad markaa waxa uu ahaa xeerka labaad oo markaa xeerkii hore aanan waxba ka dhicin, bal kaba sii muhiimsan xoogga labaad iyo xoogga labaad oo isaguna ah xoogga loo yaqaano electromagnetic force. Haddaba waqtiyadii hore mar walba oo la arko iftiin ama hanqadh cirka lagu arko, dadku aad bay uga baqi jireen. Ilaa haddana dabcan waa wax caadiya oo laga baqo.
Saynisyahanadana markii dambe waxa u suurto gashay oy markaa isweydiiyeen in hanqarhkaa sare iyo iftiinka markaa cirka ka dhacaya in isla hanqarhkaasoo kale isaga oo yar in markaa dhulka lagu samayn karayo, taasoo ka dhigan inaynu samayn karayno laydh yar inaynu samayn karayno. Xoogga labaad oo ah electromagnetic forcena isagana markaa waxaa lasoo saaray ilaa wixii ka dambeeyey 1800 iyo wixii ka dambeysay unbaa lasoo saaray. Michael Faraday oo isna khudbada ka jeedin jiray London, khudbadahaas oo qof walba aad iyo aad u xiisan jiray, dadkuna la yaabi jireen. Waxa uuna kaga warrami jiray calaamadaha iyo waxyaabaha leydhka uu leeyahay ee lagu garto. Waqtigaana dadka qaar isaga su-aala ayay weydiin jireen, waxayna ku odhan jireen, tusaale ahaan, haddaad gaari ku jirto oo gaarigaas uu dab qabsado, adigu leydhkaas uu markaa uu gaari qabsado, adigu qofka gaariga ku dhex jira muxuu isaguna markaa uu leydhku usoo gaari waayey? Su-aashana Michael Faraday isagoo ka jawaabaya ayaa waxa uu sameeyey tijaabo. Waxa uuna soo qaaday meel qafasa. Meesha qafaska ahayd ayuu marka leydh qabadsiiyey, isaguna wuu dhex galay. Markaasuu yidhi, "Ma aragtaan, qafaskaas leydh buu leeyahay, anigu markaan dhex galana ima qabanayo." Arrintaasoo markii dambe loo bixiyey Faraday cage ama markaa qafiskii Faraday loo bixiyey. Taasina waa sababta mar walba oo dhismo dhex gasho, dhismahaas isaga oo markaa leydh badan ay ku dhex jiraan, dhismahaas intaasoo xadhko oo leydhi ay ku jiraan, haddana qofka ku jira uusan markaa wax dhaawici uusan soo gaadhaynin. Faradayna maalintaa wixii ka dambeysay isaguna waxa uu taariikhda sayniska kusoo kordhiyey arrintii cajiibka ahayd ee loo yaqaanay xeerarka Faradays loo yaqaanay. Waxa uuna yidhi, xadhig magnadaysan oo dhaqaaqaya kaasoo dhalinaya electrons ayay marka dambe uu leydhku uu ka dhalanayaa. Xeerkaas oo isaguna markii dambe daaha ka rogay, horumar weynna kusoo kordhiyey elektriga ama leydhka, marka horumar weyn kusoo kordhiyey. Taasina waa sababta aynu maanta u haysanno jenerataro waaweyn oo markaa dab dhalinaya, iyo sidoo kale dhaamo waaweyn iyo biyo xidhano waaweyn oo iyaguna markaa awoodda danabka dhalinaya iyaguna. Waana sababta sidoo kale nukliyeerada waaweyn markaa iyagana markaa dabka iyo leydhka looga dhaliyo, taasoo markaa ka dhigan in electricitygii iyo magnetismkii inta laysku daray, labadaa inta laysku daray, uu ka soo baxay hal xoog oo loo yaqaano electromagnetism loo yaqaano. Hadda ka hora waxaynu u malayn jirnay in electricityga iyo magnetismku ay yihiin laba xoog oo kala duwan, laakiin xaqiiqatan waa laba xoogoo hal xoog isku ah. Haddaba haddaynu labada xoog ka soo hadalnay, haddana aynu ka hadalno casriga nuclearka iyo sidoo kale xidigaha iyo markaa iyo cadceedda aynu ka hadalno. Cadceeddana dabcan bini aadamku intaayo sano ayuu markaa la yaabanaa waxyaabo fara badan oon markaa aan la ogeyna ay markaa ku hareereysnaayeen. Haddana qofka hadduu su-aal isweydiiyo oo uu dhaho dhuxushu ama tusaalahaan oo kale saliiddu waqti intee leeg bay qaadanaysaa inay u balbasho, ay u kululaato sida cadceedda oo kale? Dabcan su-aasha qofka isweydiiyana waa la xisaabin karayaa in markaa dhuxushu ama saliiddu ay sida cadceedda oo kale ay beel u noqoto waxay qaadanaysaa dhowr boqol oo sano. Saasoo kale cadceedduna in balaayiin sano, maadaama ay markaa ay sidaa usoo kululayd, sidaana ay usoo iftiimaysay, marka u dambeysa iyadana dabcan iyadana marka kuleylkeeda fara badani marka u dambeysa wuu baabi'i doonaa. Sidaa darteed arrinta haddaba saynisku markuu ogaaday halkaa, markaa waxaa laga soo dhirandhiriyey laba xoog oo kale, labada xoog oo loo yaqaano weak nuclear iyo sidoo kale strong nuclear, oo kale ah xoogga nuclearka ee daciifka ah iyo xoogga nuclearka ee markaa xoogga badan. Haddaba Albert Einstein iyo saynisyahano kale ayaa iyaguna xaggaa sare iyo xidigaha markaa iyaguna macluumaad ka soo saaray. Xoogga nuclearkana laba ayuu u qaybsamaa, mid xoog badan iyo mid daciifa. Xoogga daciifkahina wuxuu mas-uul ka yahay inuu burburiyo markaa qurubada yaryar ee atomiga. Xoogga markaa ee stronga ah ama kaa kale nuclear forcega xoogga badanna isna wuxuu mas-uul ka yahay in qurubada yaryar ee atomic nuclearka isaguna markaa uu isku hayo, waana xoogga ugu xoogga badan ee dunida ka jira. Haddaba equationka ama isla egtaa markaa iyaduna markaa soo saartay ama arrintan hagaysana waa equationkii Albert Einstein ee ahaa E waxay kuula mid tahay mc square. Albert Einsteinna waxa uu caddeeyey qaacido ah mar kasta ood xoog u socoto waa mar kasta ood sii xoog badato. Waxa uuna leeyahay culayskaagu joogto ma aha, mar kasta ood xoog u dhaqaaqdo ama aad xoog u socoto culayskaaga ayaa sii badanaya. Einsteinna wuxuu caddeeyey in markaa qofku uu xoog yahay. Waxa uuna yidhi awoodda aad ku socota ee E waxay isku beddelaysaa culayskaaga isku beddelaysaa ama qofkaaga ayay isku beddelaysaa. Waxa uuna ku soo gabagabeeyey in energygu marka uu la egyahay qofka oo markaa lagu dhuftay speed of lightka oo la isku weeray. Haddaba xoogga nuclear forcegu isna markaa waxa uu sahlay inaynu cadceedda markaa wax badan ka ogaano.
Laakiin arrintaasina waxay abuurtay arrin kale oona markaa aan la garanaynin, oona markaa jawaab aan loo helaynin, sababtoo ah nucleuska atomyada kusii dhex jira waxay ka kooban yihiin markaa qurbay ka kooban yihiin. Qurbadana haddii la kala jebiyo, atoms kale iyo markaa ayaa kasoo baxaya. Kuwa kale haddii lasii kala jebiyana, kuwo kale ayaa kasoo baxaya, taasoo ka dhigan mar walba oo laba atom laysku dhufto, qurbo kale ayaa markaa kasoo baxaya, taasoo ka dhigan markaa inay inagu hareersan yihiin malaayiin iyo boqolaal malaayiin oo markaa subatomicyo ahi. Haddaba maanta markaan doonayno arrinta inaan tijaabino oo laba atom inaan isku dhufano inaan tijaabino, waxaan isticmaalnaa qalab loo yaqaano qalabka atomyada markaa isku dhufta. Aniguna markii aan dugsi sare dhiganayay ayaa waxa aan sameeyey qalab ii gaara oon atomyada markaa aan isku dhufanayo. Waqtigaana hooyadii waxaan ku idhi, "Hooyoy, garishkeena ma ka dhisi karayaa qalab yaroo markaa isku dhufanaya 2.3 milyan oo electron volt markaa isku dhufanaya? Ma ka dhisaa?" baan ku idhi. Hooyadeena waxay igu tidhi, "Sabab la'aan haa, waad ka dhisi kartaa," bay igu tidhi. Markaa waxaan soo qaaday bir markaa xadiida oo isku gudbin karaysa ilaa 400 oo pound isku gudbin kartaa. Sidoo kale waxaan soo qaaday xadhig copper ah oo markaa 22 mayla, waayo waxaan doonayay inaan sameeyo sida 6 kilowatt oo markaa magnetic field laysku dhufanayo qaraxa inaan sameeyo ayaan doonayay, si aan marka aan awood uga helo labada atom een markaa isku dhufanayo. Ugu dambeyntii markuu diyaar iisoo noqday qalabkii yaraa een marka labada atom aan isku dhufanayay, qalabkaygaasina markaa maadaama isticmaalayay 6 kilowatt oo awooda oo leydha maadaama isticmaalayay, taasoo ka dhigan dhammaan leyrkii dhannaa ee markaa gurigayga ku jiray siduu u dhan yahay inuu markaa isagu wada isticmaali doono. Qalabkaygiina markuu diyaar ii noqday ayaa markaa dhagaha ayaan fariistay, indhahana waan isku qabtay, waxaana bilaabay markaa inaan qarxiyo. Halkaana waxaa ka dhacay markaa qarax aad iyo aad u culus oo weyn ba halkay markaa ka dhacay. Arrintaasoo markii dambe sababtay in gurigii sida u dhanna leyrhka ka tago, dhammaan xadhkihii markaa leyrhka ay mareegtaan sida u dhannaayeenna ay wada qarxaan. Waqtigana dabcan hooyaday oo markaa maskiin ahayd marka iyadu markaa xogaa way igu yara xanaaqday, laakiin qaraxa aan markaa gurigayaga aan ka sameeyey iyo qalabka mashiinka aan sameeyey wuxuu markaa aad iyo aad u soo jiitay nin saynisyahana oo markaa oo waqtigaa noolaa, ninkaas oo ahaa Edward Teller ahaa, ahaana dabcan aabbihii markaa hydrogen bombiyadan waaweyn ahaa. Isaga ayaa markaa ila kulmay, wuxuuna markii dambe iisoo dhameeyey inuu markaa iiga soo dhameeyo jaamacadda Harvard, inuu markaa scholarship iiga soo dhameeyo. Halkaana maalinta waxaa ka bilaamatay xirfadeydiina, halkaasay ka bilaamatay. Isaga oo keliya ayaa dabcan fahmay waxa aan sameeyey iyo markaa arrinta aan sameeyey iyo tijaabada aan sameeyey iyo muhiimaddeeda, isaga oo keliya ayaa fahmay. Dabcan isagana uma sharaxin oo kuma odhanin arrinta aan sameynayey waxay ahayd antimatterka ayaan tijaabinayey. Arrintaas dabcan kuma odhanin, hore buu marka isaga fahmay. Haddaba arrintaa aan tijaabiyey ee antimatterka ahayd, antimatterka horta wuxuu ka soo horjeedaa matterka caadiga buu ka soo horjeedaa. Marka waa muxuu ahaa plus iyo minus aan isqadanaynina marka way leeyihiin. Maantana adduunyada waxaa ka jira matter walba ama walax walba oo jirta, waxaa jirta antimatter kale oo isla walaxda marka ka soo horjeeda. Labadoodu markay isku dhacaana waxa ay soo saaraan awoodda iyo energyga ugu weynee abid marka adduunka maanta lagu yaqaano ayay soo saaraan. Marka matterka ama walaxda loo bedelayo in energy ama awood loo bedelana, dabcan waxaa markaa qaacida dejiyey Albert Einstein, qaacidadiisa ahayd E waxay kula mid tahay mc squared. Haddaba haddaynu ka hadalno markaa ee beerta particleska, haddaynu ka hadalno ilaa waqtigan iyo casrigan aynu maanta nool nahayna, haddii aan nahay physicsiyahano, waxa aanu soo saarnay kumanaan iyo kumanaan subatomic oo particle ah ayaanu soo saarnay. Dhammaantoodna waxaan ku soo ururinay ee tablekan halkan idinka muuqda ayaan dhammaantood ku soo ururinay. Waxaana loo yaqaanaa maanta standard model baa loo yaqaanaa. Sawirkaana waxaa idinka muuqda dhammaan xaqiiqooyinka haddii aan physics yahano nahay aanu markaa ognahay siday u dhan yihiin, halkaasi markaa ka wada muuqdaan. Sawirka halka idinka muuqdana waxaa ku baxay balaayin iyo balaayin dollar, waxaana lagu qaatay in ka badan 20 Nobel Prize. Ilaa waqtigan iyo casrigeennana halkaa markaa waxaa ka soo baxday aragtida sayniseed ee ugu foosha xunba halkaa ka soo baxday. Haddana saasay tahay, dabcan aragtidaasi way shaqaysay.
Haddaba aragtidaas oo ilaa hadda markaa la baadigoobayo ay saynisahanaduna rabaan inay dhisaan waxaa weeye waa aragtida loo yaqaano string theory loo yaqaano, loona yaqaano aragtida wax walba. Waana aragti doonaysa afartaa xoog ee maanta adduunka maanta ka jira afartoodaba inta la isku wada daro, la isku ciriiriyo, laga soo saaro hal qaacido iyo hal equation iyo hal qaacido oo keliya in laga soo saaro la doonayo weeye. Aragtida string theoryna ilaa hadda saynisahanadu waxay u malaynayaan inay noqon doonto aragtida loo yaqaano aragtida wax walba markaa kulmisa, kulmisana markaa afarta xoog ee markaa adduunka ka jira afartoodaba inay wada kulmiso aragti doonaysa weeye. Aragtida markaa string theoryna ilaa hadda waa la wadaa. Tusaale ahaan oo kale, anigu waxaan soo bandhigay equationkan ama isla egtan halkan idinka muuqata ayaan soo bandhigay, waana equationka iyo isla egta markaa string theory. Equationkana haddii aan rabno inaan tijaabino inuu sax yahay in kale, ilaa hadda waxa aan wadnaa oonu dhisaynaa mashiin, mashiinkaasoo ah mashiinkii abid ugu weynaa ee markaa uu saynisku uu abid uu dhiso. Mashiinka sidaa u weynaa waxa aanu ka dhisaynaa Geneva, Switzerland, markaa dusheeda ayaanu ka dhisaynaa. Mashiinkana waxaa loo yaqaanaa Large Hadron Collider. Waxaan rabnaa inaanu dhisno tuumbo markaa 17 mayla inaanu dhisno. Tuumbada sidaa u dheera marka aanu iskaga horkeeno oonu isku dhufanno markaa protons markaa muxuu ahaa uu directionkooda uu marka uu kala duwan yahay. Labada particle marka si aad u xooga la isugu dhufto inay iyaguna marka ay sii sameeyaan oy ka abuurmaan particle fara badan oo kale. Halkaana marka aanu dabcan wax ku ogaano markaa labada atom isku dhacaan waxa ka soo baxana marka inaanu eegno. Halkaas oo marka dambe inoo saari doonta inaynu wax ka ogaano muxuu ahaa aragtidii markaa Big Bang ahayd, inaynu marka iyaga xataa lafteeda aan wax ka ogaano. Sababtoo ah dabcan isla egti iyo equationka Albert Einstein meesha ay ku dhammaanayso waxa weeye waa Big Bangka iyo sidoo kale marka black holeska waaweyn. Halkaas markaa aragtidiisu markaa iyo equationkiisu halkaa ma dhaafayso. Ilaa maantana sayniska arrinta hortaalla iyo caqabadda hortaalla waxa weeye intee la eg baan horey u socon karnaa oynu dhaafi karnaa oynu soo saari karnaa equation kale oo dhaafaya meeshii Einstein equationkiisu uu gaadhay oo kale. Haddii markaa loo baahdo in intii uu markaa Albert Einstein soo kordhiyay wax ka badan in loo ogaado, waxaa loo baahan yahay in aragti kale oon markaa tii Einstein ahayn in lasoo bandhigo. Taasina waa halka ay markaa ku sal leedahay string theory. String theoryna dabcan waxay doonaysaa inay wax ka ogaato oy inoo qaato Big Bangka iyo wixii ka horreeyey. Sidaa darteed string theory waxa ay leedahay waxaa laga yaabaa inay jiraan markaa adduumo kale inay jiraan ayaa laga yaabaa bay leedahay. Aragtida Big Bang theoryna dabcan waxay leedahay waa sidii tusaale ahaan oo kale waxay soo bandhigaysaa sawir tusaale ahaan inta markaa inta bibi la afuufay ama buufino inta la afuufay, buufinada marka tusaale ahaan oo kale xayawaan marka la dul dhigay oo xayawaankaasi meelo kala duwan ay markaa buufinta weyn ee sii ballaaranaysaa inay markaa ay sidaa u saarsaaran yihiin. Laakiin string theory waxay leedahay saa darteed haddii ay Big Bang ay sidaa sheegayso, ma jiraan hal buufin oo keliya ama hal bibi oo keliya ma jiraan, bibiyaal kale oo fara badan ayaa jira. Taasoo ka dhigan markaa inay soo bandhigayso ay leedahay waxaa laga yaabaa in markaa adduumo kale inay markaa jiraan. Waxa ayna leedahay maadaama ay markaa ay adduumada fara badan sidaa u jiraan, labada adduun marka isku dhacaana waxay samaynayaan markaa adduun kale oo cusub bay samaynayaan. Sidoo kale marka laba adduun kala baxaana laba ayay kala noqonayaan. Markay sidaa u kala baxaana ay laba adduun kala noqdaana, arrintaasaa ah Big Bangkii markaa waa labada adduune markaa sidaa u kala baxay. Waxa ayna leedahay Big Bang marka waxaa sababaya ama laba adduunoo isku dhacay oo sidaa u samaysmay ama laba adduunoo markaa kala baxay oo sidaa u kala baxay ayaa markaa Big Bangka sameynaya. Aragtida marka string theory waxay leedahay aynu ogaano marka Big Bangka laftiisa iyo wixii kasii horreeyey aynu macluumaad ka ogaano. Sidaa darteed string theory waxay soo bandhigaysaa haddii ay macquul tahay inay markaa in adduumo kale ay jiraan ama markaa ama jihada adduunyadeena maanta jiho ayay markaa u socotaa, jihada adduunyadeena u socoto jiho kale oo ka baxsan haddii aynu gallo aynu markaa halkaa kale ugu tegi karayno adduun kale, ma awoodnaa inta aynu ka baxdo jihada adduunkeena ku socoto inaynu markaa jiho kale galno, ma awoodnaa bay markaa string theory ay leedahay. Arrintaas oo dabcan u muuqata inaysan macquul ahayn, adag tahayna, haddana saasay tahay waxay marka string theory leedahay waxaa macquula marka in arrintaa la samayn karayo.
Sidaa darteed haddaba haddaan isweydiino, maxay saynisaanada maanta jooga ugu mashquulsan yihiin qaabka ay wax uga ogaan lahaayeen string theory? Waxa weeye dabcan sababta markaa string theory loo rabo in wax lagu ogaado, maadaama string theory ay leedahay waxaa macquula adduumo kale inay jiraan. Maadaama ay leedahay, waxaa la leeyahay adduunyadan aynu maanta ku noolnahay, maadaama ay markaa cimiladu sii xumaanayso, qabow sii noqonayso, ee cadceedu baabi'i doonto, adduunyadani ay noqon doonto meel aan lagu noolaan doonin ay noqon doonto. Arrintaasa markaa keenaysa in markaa adduunyadani, maadaama oo la leeyahay way baabi'i doontaayo ma jiri doonto, in markaa la ogaado in adduun kale oo markaa aynu carruurteena geyn karno in la ogaado. Saasay markaa muhiim u tahay oo la rabaa in wax weyn wax badan looga ogaado. Aakhire ma u shaqaystaan. Professor Kaku markaa waxa uu yidhi dhammaan markaa xeerarka fiisigisku waxa ay sheegayaan in dhammaan nolosha adduunku siday u dhan tahay inay ku sii socoto gabogabo iyo inay dhammaan doonto. Sidaa darteed saynisaanadu waxa ay leeyihiin waxaa jira hal qaab oo keliya oo looga badbaadi karayo adduunyadaas sii dhammaanaysa. Qaabkaasina wax kale ma aha, keliya waxa weeye uun in laga tago adduunyadan dhammaanaysa, in laga tago oo markaa adduunyo kale la tago uun xalku weeye. Arrintaas oo dabcan hadda inoola muuqanaysa inaynu gelayno sayniska qaybtiisa khayaaliga ahayd inaynu gelayno, haddana saasay tahay dabcan arrintaasi waqtigeenan iyo casrigeenan maanta khayaali bay u muuqataa, laakiin arrintaas in xaqiiqo laga dhigo equationkeedii maanta waynu haynaa. Keliya waxaa inoo dhimanuun inaynu markaa practical ka dhigno oo wax xaqiiqa oo la taaban karayo inaynu ka dhigno unbaa inoo dhiman. Waayo string theory waxay inoogu hagaysaa oo inoo sheegaysaa inay macquul tahay inaynu mar uun markaa gaari doono inaynu adduunyadan ka tagno, aynu u duubrogano adduunyo kale oo cusub oo markaa adduunyadeennan si dhammaanaysa ka duwan, halkaana aynu markaa nolol dambe oo cusub aynu markaa ka bilaabi karno. Haddaba adduunyadu markaa sida u dhan tahay, afarta xog ay ilaa maanta la ogyahay ee ay ku shaqayso waxa weeye afartaa xog aynu ka soo warannay: gravity-ga, electromagnetismka iyo labada nooc ee markaa nuclearka. Sidaa darteed waxaa jirta markaa su'aal la isweydiiyo oo ah: miyuu jiraa markaa xoog shanaad oo markaa adduunyada markaa ka dhex jiro, adduunyada isku haya, ma jiraa? Waxaana weeye xoogga shanaad ee la isweydiinayaana waxa weeye: miyuu jiraa markaa xoog shanaad oo adduunyada markaa maamulaya oo gacanta ku haya oo ka baxsan afartaa xoog aynu arki karno, taaban karno, aynu laabka ku tijaabin karnaa? Xooggaa shanaad ee ka baxsanay miyuu jiraa? Dabcan arrintanna dabcan saynisyahano badan ayaa markaa ku doodaya oo qoloba markaa waxbay dhahaan. Qolo waxay dhahaan haa, wuu jiraa xoog shanaad oo markaa afartaa xoog isku haya oo dunida markaa ka dhex shaqaynaya, wuu jiraa oo inaan inagu garanaynin. Oo saynisyahanada qaar waxay dhahaan waxaa laga yaabaa xooggaa shanaad waxa weeye waa markaa waa caqliga iyo consciousnesska iyo markaa weeye. Sidoo kale haddii aan markaa aan fiisigisyaano nahay, dhowr iyo tobankii sano ugu dambeeyey sidoo kale waxaan ogaanay awood kale iyo markaa energy kale, taasoo markaa ka awood badan xataa galaksiyada waaweyn ka awood badan. Taasina waxa weeye waa dark energy. Sababtoo ah dabcan maanta adduunyadan aynu maanta ku noolahay, adduunyada aynu maanta ku noolahay siday u dhan tahay 3%, 73% siday u dhan tahay waa dark energy. Waana energy madow oo markaa madow mooye wax kale oo macluumaada aynu ku haynaa iyo wax aqoona aynu ka ognahay aysan gebi ahaanba jirin. Sidoo kale 23%-na waa dark matter. Dark matterkuna dabcan waa matter ama waa walax aan la arkaynin, oo tusaale ahaan haddii xataa gacanteeda aan sidaa isugu qabto, ee dark matterkaasi xataa gacanteeda sidaa isugu laaban way ka dhex bixi karaysaa. Dark matterkaasina galaksiyada waaweyn iyo xidigaha waxa isku haya weeye. Sidoo kale xidigaha oo markaa adduunyadana markaa ka tirsan, xidigahaasoo markaa ka kooban oo ka samaysan hydrogen iyo helium, iyaguna adduunyadeena marka la qiimeeyo 4% oo keliya ayay markaa ka yihiin. Sidoo kale innaga bani aadamka ah ee ka kooban markaa innaga bani aadamka ah oo markaa jidhkeena uu ka kooban yahay oxygen, carbon, nitrogen, tungsten, iron, inaguna marka adduunyada waxa aynu ka nahay 0.03% ayaynu ka nahay. Taasoo ka dhigan adduunyada sidaa u weyn marka la qiimeeyo, innaga bani aadamka ay had gebi ahaanba waxbaba kama nihin, wax aad iyo aad u yar ayaynu ka nahay. Adduunyaduna siday markaa u badan tahay, adduunyada siday u dhan tahay 73% waa dark energy, waa marka waa energyga ama awoodda madowga ah, wax macluumaada iyo wax aqoona aynu u leenahayna gebi ahaanba aysan jirin. Sidoo kale 23%-ka dark matterka ah ee marka xidigaha waaweyn isku haya muxuu yahay? Waa wax sideeya? Ilaa hadda wax qof bani aadama oo wax aqoon u lahi ma jiro.
Sidaa darteed qofka hadda maanta muuqaalkan daawanaya ee markaa fiisigiska jecel, mustaqbalkana doonaya inuu saynisyahan noqdo oo uu wax soo kordhiya, markaa haddii uu marka maanta is dhaho maanta maxaa anigu aan maanta haddii aan fiisigiska barto maxaan soo kordhin karaa, haddii is dhaho, sababtoo ah saynisyahanadii iga horreeyey ayaa markaa wax walba markaa soo bandhigay, wax walba soo kordhiyay. Waxaad ogaataa horta ilaa hadda saynisyahanadu in wax weyn oo la taaban karayo aysan ilaa hadda soo kordhinin. Tusaale yar haddaan ku siiyo, maanta buug kasta oo physics waxaa lagu dhigtaa dhulku wuxuu ka kooban yahay atoms, dhulku ka kooban yahay ayaa lagu dhigtaa. Arrintaana marka si hoose loo eego dabcan waa khalad, kamana koobnaa. Sidaa darteed marka koowaad horta waxaad ogaataa xataa buugga aad maanta akhrisanayso dhiganaysaa, buugga laftiisu xataa inuu khaldan yahay waa inaad ogaataa, sababtoo ah tobannaankii sana ugu dambeeyey waxaan ogaanay in adduunyada inta ugu badani ay ka kooban tahay mugdi iyo madow. Adduunyada inta ugu badanna wax aqoona iyo cilmiya aan gebi ahaanba aan loo lahayn, sababtoo ah adduunyadu 73% waa dark energy, 23%-na waa dark matter. Labadoodana wax aqoona iyo cilmiya aynu u leenahay ma jirto. Ilaa haddana dadka yaryar ee hadda soo kacaya ee markaa doonaya inay wax bartaan, ilaa hadda waxaa sugaya kumanaan iyo kumanaan Nobel Prize ay ku qaadan karayaan, oy markaa wax ay wax ka soo saari karaan, waxna ku ogaan karayaan dark matterka iyo dark energygu waxa ay yihiin, inay wax ka soo saaraan oo wax ka soo kordhiyaan. Waxaa sugaya markaa boqolaal Nobel Prize ayaa u diyaarsan. Ugu dambeyntii waxaan rajeynaya muuqaalkan insha Allahu inaad ka faa'iidaysteen. Saynisyahanada la sheegaya mustaqbalka inay soo bixi doonaan insha Allah, waxaan rajeynaya dad Soomaaliya inay ku jiraan. Dhammaantiin aad baan idin salaameynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuhu. Magacaygu waa Khadar Jawhar. Dabcan labadii sano u dambeysay waxaan sameeyey soona turjumay dhowr boqol oo video, kuwaasoo markaa isugu jira doodaha caalamiga ah ee lagu qabto fagaarayaasha waaweyn ee caalamka. Tusaale ahaan doodaha u dhexeeya Islaamka, Kristanka, Judaismka, Hinduismka, atheismka, liberalismka, feminismka, humanismka, nihilismka iyo sidoo kale dooda cilmiyeedka, tusaale ahaan dahabka iyo bitcointa ama lacagaha cryptocurrencies-ka ah. Dabcan doodahaas iyo dhowrka boqol ee videoba waxay ku jiraan YouTube kanalkayga Ma Ognahay, waxayna ku baxayeen dabcan luqadda Ingiliishka. Waxaan la yidhahdaa dabcan marka laga hadlayo Soomaalideena iyo luqadda Ingiliishka marka laga hadlayo, waxaa la yidhahdaa Soomaalida Ingiriiska mana daayaan mana bartaan. Macnaha dabcan taas hadalkaas waxay ka dhigan tahay waxaad arkaysaa qof intaa sano Ingiriiska daba socda haddana aan baranaynin. Dabcan qofkaana laba shay midun baa ka khaldan: ama isagaana dadaalkii loo baahnaa samaynaynin, amaba manhajka uu barnay ayay wax ka khaldan yihiin. Haddii aragto qof intaasoo dhan intaasoo sano Ingiriiska daba socda aanu baranaynin. Saa darteed dabcan haddii aan nahay bahda Jowhar Online Academy, waxaan haynaa manhaj aan aaminsanahay inuu kamid yahay manhajyada ugu fiican ee luqadda Ingiriiska laga barto, maadaama dabcan yahay manhajkii anigu aan luqadda aan kasoo bartay, ardayda aan online-ka ugu dhigana manhajkan u dhigay, maadaama yahay manhajkaas yaan idin haynaa oo weliba aan diyaarinay siduu u dhan yahay, oo qofkana qaab waxaan u diyaarinay marka qofku uu samayn karayo self study isagoon macalin u baahnayn, qofku isagoo isbari karayo. Oo waxaan ka diyaarinay 106 video iyo buuggii oo PDF ah. Waxaanu ku jiraa markaa mobile appkeena, mobile app baan leenahay iyo sidoo kale website halkaasuu markaa ku jira oo qofku uu ka qaadan karaya. Qofkana markaa dabcan anagu furahan baan siinaynaa. Sidoo kale dee hadday noqoto luuqaduna, dee dabcan practice kama maarmiso, inaad wixii aad practice garayso ood ku hadasho oo dad kula hadasho aad u baahan tahay. Sidoo kalena waxaan ku xidhnaa qofka markuu packageka course-ka dhammaystiran uu naga iibsado, dadkii uu la practice gareyn lahaa, dad welibana fara badan, waqti walba uu firaaqo helo intuu soo galo uu dadkii uu la practice gareyn lahayo oo luuqadda uu kula hadli lahaa, dadkana waan ku xidhanaa xilli waqti walba uu doono. Macnaha dee hadda waan shaqaynaya, hadda waxaan baranayaa, taasaa meesha ka baxaysa, qofkuna isagaa isbari karaya. Marka hadda Play Storeka marka waxaad ku qoraysaa Jowhar Academy ayaad ku qoraysaa, mobile appkaasaad la soo degaysaa. Mobile appka markaad la soo degto waad isdiiwaan gelinaysaa. Markaad isdiiwaan geliso kadib, course-ka uu Ingiriisku dabcan uu ugu sarreeyaa, halkaasaad ka arki doontaa. Sidoo kale haddaad leedahay maya, waxaan ka dhiganaya laptop yaan ka dhiganayaana, waxaan leenahay website oo isagana jowharacademy.com la yihahdo. Kaasaad laptopkaasaad ka geli, xaggaasaad iska diiwaan gelin. Marka insha Allahu qofkii doonaya markaa manhajkaas inuu iibsado oo uu luqadda isagu isbaro, weliba luqadda Ingiliishka doonaya, qofkii si academic ah u barto doonaya, insha Allahu wuu nala soo xiriiri doonaa. Laba nambarada shashada kaga muuqdan, haddaad Ethiopia joogto iyo haddaad Somaliland joogto labadaba, ama qofkii meel kaleba jooga, nambarada nagala soo xiriiri doonaa. Dhammaantiin aad baan idin salaamaya marka.